Mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee xoogga nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta qarax miino lagula beegsaday wadada xidhiidhsa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka AMISOM oo watay laba ka mid a gaadiidkooda dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen deegaanka Arbacow, islamarkaana qaraxaasi lagula beegsaday wadada xidhiidhsa Ceelasha Biyaha iyo Arbacow. Nin ka tirsan dadka deegaanka oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa yidhi: "Baabuurtan waxay ka yimaadeen Arbacow, ma la garanaya meesha ay u socdeen, laakiin qaraxa waxa uu ku qabsaday inta u dhexaysa Arbacow iyo Ceelasha Biyaha." Ninkan ayaa yidhi: "Mid ka mid a baabuurtan ayay la kacday miinada wadada ku aasnayd, burbur ayaana soo gaaray gaarigaasi oo taw ahaa, cabbaar ayuu wadada yiilay. Markii dambe ciidan kale oo gurmadihi ayaa u yimid, iyagoona jiitay baabuurka." Waxa uu xusay inaysan waxba kala socon khasaaraha qaraxan kasoo gaaray xoogaga AMISOM, sababo ku aadan dadka deegaanka oo baqdan ka muujiyay rasaas xoogan oo ay fureen ciidanka AMISOM kadib qaraxaasi. "Annaga ma garan karna khasaaraha askarta AMISOM kasoo gaaray qaraxa, maxaa yeelay qaraxa kadib rasaas badan ayay fureen oo cabsi gelisay shacabka." Dagaalka jabhadeynta ee Shabaab kala soo horjeedaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa waxaa qayb ka ah qaraxyada ay ku aasaan wadooyinka.